Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta xukun dila ku riday Deeqow Caliyow Kuusow oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kana mid ahaa raggii weerarka qaraxa ku bilowday kusoo qaaday Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo sanadkii hore 12-kii bishii Julaay ee 2019-kii. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland Maxamed Axmed Yaasiin ayaa maxkamadda ka hor akhriyay dacwadaha loo haysto eedeysane Deeqow Caliyow Kuusow.
Eedaysanahan wuxuu ka mid ahaa afar eedaysane oo soo weerartay hoteelka Cascasey. Eedaysanahan wuxuu noo qirtay inuu gacantiisa ku dilay 10 qof. Wuxuu ku soo weerar tegeyna qori AK ah, 10 qasnadood iyo shan bambo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay waafajiso sharciga kuna xukunto dil toogasho ah.
Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Jubbaland Gaanshaale Dhexe Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Deeqow Caliyow Kuusow, 19 jir ah, oo magaciisa afgarashadu yahay Muhaajir, ina Ijaabo Isaaq, ku dhashay Iidaale, ka tirsanaa Al-Shabaab, halkaasna ay ku dileen 26 qof. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, markay aragtay xasuuqa loo geystay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin, markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay maxkamadda xukun dil ah ku riday Deeqow Caliyow Kuusow, taasoo ah qisaastii dadkii uu ku xasuuqay Hotel Madiina.
Eedeysanahan maanta lagu xukumay xukunka dilka ah ayaa maxkamaddu sheegtay in sanadkii hore laga qabtay isagoo dhaawaca Hotel Cascasey, isagoona ka mid ahaa raggii ka dagaalamaya hoteelka, iyadoona qaraxaasi sanadkii hore ay ku dhinteen dad badan oo iskugu jira shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin.